Midbaa waxay ku yidhi, "Waad qoslaysaa, ma laga yaaba haddaa idhaahdo." Midba wuxuu yidhi, buu ku xujaysanaya markaas. Markaa hebel buu yidhi, "Sahalka wax ma kuugu jiraan?" buu yidhi. Sahal waa nooc ka mid ah lacagahan la isu dirdiro, electronic moneyga, oo Soomaaliya laga isticmaalo, Puntland oo kale. Waxaa laga wadaa, buu yidhi, xajiyaddu uurba kuu leedahay. Marka nooca in loo isticmaalo luqadii, macnaha waa luqadii baa la macno tiraya, la gowracaya, la dilaya.
Hadallo badan oo hadda waxaa jira, maaragtay, hadda waa waalowsaa oo kale. Kelmaddan waalida markii lasoo hadal qaado, qofku dee wuxuu sawiranayaa qof waalan oo xirxiran, laakiin hadda dhalinyarada waxay u isticmaalaan waa waalowsaa, macnaha jawi cusub ay gelinaysaa, see i yeelowsaa, macnaha hadallo ha waa iga badba qaabka loo isticmaalayo haddii ay sii bataan dhibaato caynkaa bay lagu keenayaan.
Ha, luqadaha suuqiga ahi horta waa mushkilad, luqadahana dhib bay ku hayaan. Marka waxaa kala jirta lahjad iyo suuqi. Mararka qaarkood lahjadu deegaanada ku kala duwan. Soomaalidu way isku caydaa, saxse maaha. Mathalan, waxaa laga yaabaa mantiqa ayaa erey si looga isticmaalaa, dadka si looga isticmaalaa. Waxaa la yidhahdaa lahjaduhu luqaduhu inay yeeshaan way ku fiican, way ku badan yihiin. Carabta waad aragtay, xataa markay qorayaan kulli lahjadahooda way qoraan, waana sida ugu fiican. Laakiin erayadan suuqiga oo maxaan ku idhahdaaye noocaasi oo waa cirbiyey iyo wax la midkaahi iyo saan oo kale, waad yaabi. Midbaa waxay ku yidhi, "Waad qoslaysaa, ma laga yaaba haddaa idhaahdo." Midba wuxuu yidhi, buu ku xujaysanaya markaas. Markaa hebel buu yidhi, "Sahalka wax ma kuugu jiraan?" buu yidhi. Sahal waa nooc ka mid ah lacagahan la isu dirdiro, electronic moneyga, oo Soomaaliya laga isticmaalo, Puntland oo kale. Waxaa laga wadaa, buu yidhi, xajiyaddu uurba kuu leedahay. Marka nooca in loo isticmaalo luqadii, macnaha waa luqadii baa la macno tiraya, la gowracaya, la dilaya.
Xaajiyadu marka ku leedahay telefoon lacag kugu jirtaa miya?
Sahal waa erey in iska isticmaalaan.
Telefoonkii xaajiyada.
Waa noocan maaha, waa iyadii baa la isku bedelaya, waa ereygaas, waa iwaaleysaa oo kale wey.
Waa saas.
Marka waa iwaaleysaa baaba dhowbaba, oo macnaheedu waxa weeye waa niyahu waa ay fududaynaysaa. Laakiin runtii luqadaha noocaasa oo aad moodo dhalinyaradu inay isku fahmayaan, haddii sidaa lagu wado, waxay noqonaysaa luqad cusub oo Soomaaligii barbar socota. Wixii soo kordha oo fiican waa okay, oo luqadu mar walba way tarantaa, oo luqadu way ballaarataa, oo waxaa imanaya dhaqan, oo waxaa imanaysa aqoon, oo waxaa imanaysa thaqaafadaa kordhaysa, oo marba waxbaa la ogaanaya. Laakiin mararka qaadka innaga hadda dhibtayna ku haysa, ma jirto akadeemiyo luqada qaabilsan oo haddii mathalan tusaale ahaan erey uu soo biiro, hadda kan baa soo biiray oo kale, maxaa la yidhahdaa? iPad. Soomaaliga iPad buu u galay, combyuter baa soo biiray, combyuter buu u galay. Laakiin waxay ahayd haddii akadeemiye ay jirto luqada Soomaaliga, markiiba inay ereyga ugu wanaagsan ku turjumto, ereygaa lagu barto. Malaayiin marka noocani markay hadhow soo galaan, waa maxay? Luqadii bay waxay ku samaynayaan saameyn. Luqadiina hadhow waxay noqonaysaa isku dhex karis, Carabi iyo Soomaali iyo kan iyo hadda book imisaa la isticmaalay? Book waa book nabadii saasuu ku galay. Dadkuna waxay moodayaan inuu yahay erey Soomaali ah. U fiirso, marka waxay u baahan tahay in runtii wax la xaliyo.